Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha xurriyadda. Wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warkan soo diray.
Ayadoo maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda 26-ka Juun ayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda 26-ka Juun. Ururka dhalinyarada iyo sidoo kale ururka hooyooyinka ee degmada Luuq iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose Xuseen Deero Ismaaciil oo qayb weyn ka qaatay maalinta u diyaargarowga 26-ka Juun ayaa waxay maanta si wadajir ah u rinjiyeen goobaha taariikhi ugu ah degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq Shamse Macalin Ibraahim iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq Faysal Cabdiraxmaan Nuur.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid, maanta u diyaar garoobeynaa farxaddeennan isugu jirta rag iyo dumarba, annagoo ah ururka hooyooyinka degmada Luuq iyo ururka dhallinyarada degmada Luuq. Waxaan maanta u taagannahay munaasabadda ah 26-ka Juun inaan u diyaar garowno, annaga oo samaynayno goobihii qadiimiga ahaa ee dowladda dhexe ee lahayd ee taalooyinka ay ka mid tahay, annagoo samaynayna maanta. Maasha Allah, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay 26-ka Juun inaan usii dabaaldegno, u diyaargarowno, u istaagno midnimada qaran, annagoo isku duuban ka degmo ahaan dhallinyaradii bulshada Luuq ee ururka hooyooyinka ee bartanaarka la
Waa Ilaahay mahadiis. Maanta waxaan ku jirnaa barnaamijyadanadii isxilqaanka qayb ka mid ah oo qaybihii ugu muhiimsanaa bilicda degmada. Waxaa maanta intaan rinjeynayno maaragtay oo aan ka shaqaynayno si isxilqaan ah waa taaladii degmada Luuq, maadaama ay nagu soo dhow yihiin xafladihii munaasabadihii waaweynaa 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, diyaargarowgoodii aan ku jirnaa. Taaladii aan hadda rinjeynaynaa. Waxaa kaleeto aan rabnaa geedaha waaweyn oo degmada ku yaalo dhan, haddii Ilaahay idmo, buluug iyo calaan caddaan inaan marino rinjiyaasha ayaga aan way noo yaalaan wax walba, insha Allahu tacaala. Goobihii lagu qaban lahaa xafladda ayada iyo munaasabada ayaga lagu qaban lahaa ayagana sidoo kale waan rinjiyeynay oo bilicdoodii iyo wax walba maaragtay ayagana waan soo hagaajinay. Wixii noo dhiman magaaladaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan shantaas beri, lixdaas beri oo noo dhiman waa diyaargarow qorshaha aan wadno iyo qayb ka mid ta iyo ka waa qayb ka mid a diyaargarowgii hawsha ayada munaasabadahaas ayaga ah. Haddii Ilaahay maydhin, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa isxilqaanka inaan sii wadi doonno, insha Allahu tacaala.
Masal Cabdi Xasan, waxaan ka mid ah dhalinyarada degmada Luuq. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaadanayno ololaha isxilqaan oo aan ku qurxinayno goobaha danta guud, taasoo ku soo dhammaatay taariikhda 20-kii Juun. Waxaan u diyaar garoobaynaa maalinta xorriyadda 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo aan si weyn aan usoo qabanqaabinayna. Haddii aan ururka dhalinyarada iyo ururka hooyinka degmada, aad aad aan ugu faraxsanahay waan soo dhaweynayna.
U diyaargarowga xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa ah waajibaad saaran gabi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, iyadoona qaar ahaan gobollada dalka looga dabaaldegayo sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska munaasabadda 26-ka Juun. Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.